Labadan shay ayaa kaa joojinaya haddii subaxi marka aad soo toosto aad dareemayso daal aad iyo aad u fara badan, kaasoo la mid ah sidii qof xalay oo dhan shaqaynaya oo aanan seexan oo kale ah. Maalintaadana waxay kugu bilaabanaysaa maalin caajis iyo daal ah, taasoo sababaysa in shaqooyinkaaga aad qabsan weysid. Haddii aad wax baranaysane aad maaragtay xiisadihii ama galaaskii aad ku dhex caajisto oo aad xoogga saari weyso waxyaabihii aad baranaysay. Haddii aad shaqaynaysana in xafiiska aad ku dhex caajisto oo shaqadii sidii la raba aad u guda weyso. Waxyaabahan oo dhan waxay la xiriiraan habnololeedka aa u nooshahay. Haddii habnololeedka aa u nooshahay oo noqdo mid fiican oo wanaagsan, aadna cunto cunooyinka wanaagsan, aadna ka leexato cunooyinka xunxunka ah, waxyaabahan iyo waxyaabo lamida oo fara badan ayaa ku daynayo, caafimaadkaagana wuxuu noqonayaa mid heer sare ah. Marka waxaa wanaagsan in noloshaada mar kasto aa wax ka bedesho si noloshaadii ay u fiicnaato. Haddii wax kugu soo kordhaana, waxaa wanaagsan inaad isweydiiso: waxaan kugu soo kordhay intay ka imaadeen? Sheyga koowaad oo loo baahan yahay inaad samayso oo daalkan kaa joojinaya ayaa ah inaad iska dhaafto cunooyinka macmaca ah ama sokorta leh. Cunooyinka sokorta leh, sokorta caadiga ayaa ka mid ah oo shaaha iyo cabitaanada aan ku darsano. Sidoo kaleeto waxaa la mid ah cunooyinka aadka u macmac sida doolshada iyo buskudka, xalwada iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxyaabahaas markaa badsato cunidooda, waxaa dhacaysa in insuliintaada ee aad u badato, ee aad u shaqayso, ee maanta o dhan sokor xareyso. Taasaa marka waxay kugu reebaysaa maalinta aad joogto iyo maalinta ku xigtaba inaad dareemto daal aad iyo aad u fara badan, hurdo fiicanna aad hurdi weyso habeenkii, oo xataa hurdada ay kaa xumaanayso oo aad soo tootoosayso. Marka markaad joojiso waxyaabahan, waxaa ku toosaya hurdadaada. Sidoo kale subax markaa soo kacdana waxaa noqonaysaa qof fresh ah oo aanan daal iyo caajis haynin. Waxa sababayana waa sokortan. Waxaana wanaagsan in haddii aad ku dari karto aad ku darto in habeenkii waqti hore aa wax cunto, subaxiina aadan quraacanin oo quraacda soo fogeyso oo aad keento xilliga qadada, oo maalintii laba waqti aa cunto. Labadaas waqti aa cunaysana cunada aa cunaysa ee u badato cunno borotiin ah, sida inaad ukun cunto, hilib inaad cunto, inaad dooro cunto, inaad malaay cunto, inaad qudaar cunto, bariis iyo baastada iyo canjeerada ay wax yar la socdaan, aanan badnayn. Taasaa marka waxay keenaysaa marka in sokortaadina ay yaraato, jirkaagana uu ka faa'iidaysto waxyaabahan kale oo wanaagsan aad cuntay, hurdo fiican aa hesho, subaxina daalkii ku hayay oo kaa baxo. Sheyga labaad ayaa wuxuu yahay macdanta magnesiumka loo yaqaano. Macdanta magnesiumka loo yaqaano, weliba magnesium glycinate, ayaa waxay aad ugu fiican tahay dadka habeenkii markay seexdaan, subaxina ay soo kacaan, ay dareemaan daal aad iyo aad u fara badan ay dareemayaan, inay qaataan habeenkii, maadaama macdantaas ay ku yar tahay dadka subaxii daalka dareema. Macdantan ayaa waxay ka qayb qaadataa inay ku siiso hurdo aad iyo aad u wanaagsan, subaxina aad dareento inaad hurdada ka dharagtay oo xalay si macaan u seexatay. Taasaa marka waxay sababaysaa in maalintaadi ay noqoto maalin aan caajis lahayn, shaqooyinkaaga aad qabsato, haddaa wax baranaysa si fiican wax u barato, haddii aad shaqaysanaysana aad si fiican u shaqaysato, oo maalintaas caajisna uu ku yaryahay maalintaadii, weliba subax hore aad kici kartid oo hurdada aadan sariirta isku celcelinayn. Marka waxaa wanaagsan hal saac ka hor intaadan jiifan inaad cunto kaniiniga magnesiumka, weliba nooca loo yaqaano magnesium glycinate, kaasoo dhuuqmadiisa caloosha ee aad u fiican tahay. Waxaan rajeynaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday.